Siyaasi Cali Cartan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay kulan uu madaxweynaha Somaliland xarunta qasriga madaxtooyada ugu qabtay duuliye Axmed Dheere oo ka mid ahaa duuliyayaashii loo soo diray wakhtigii Siyaad Barre inay duqeeyaan magaalada Hargeysa. Kulankaasi ay kasoo qayb galeen badi mujaahidiintii SNM, waxaana uu sheegay in kulankaasi aanu ahayn mid loo dhammaystirnaa, waxaana uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid aan loo dhammaystirnayn, islamarkaasina ay ka maqnaayeen qaybo ka mid ah dadkii u soo halgamay madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland. Cali Cartan ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Wallahi dee kulankaasi wuxuu iila muuqdaa marka dhinac laga eego in SNM-una ay iscasuuntay oo meeshii ay isugu yeedhay. Meeshana dee innagu jamhuuriyad baynu nahay, ma nihin SNM. SNM waqti bay ahayd, annagu kama xumin, laakiin dee annaguna daraawiish baanu haynay. Inuu madaxweynuhu daraawiishtana u yeedhay ma aha inuu cid keliya u yeedho. Taasi waxay ku tusaysaa in sidii qori isu dhiibkii oo kale ay u wadaan wax. Marka arrinkaasi muu qurux badnayn, hase ahaatee dee haddii dad la isugu soo jiidayo waa wax wanaagsan oo nabad laga shaqaynayo.
Waa sax, laakiinse kulanka maxaad adigu ku suluugsan tahay maadaama laisugu yeedhay dadkii SNM usoo hangabeeyay, uu magaranaysaa intii la xusi kariy lasoo xusay?
Waxay ahayd in la barxown oo Somalilantii kalena way joogtaa, ilaa halgamayaal kale iyaduba leedahay, halgamayaasha daraawiishta iyo halgamayaasha qoladan Samaroomba in loo yeelo dhinacyada ayay ahayd, laakiin ma ahayn dee meel keliya inay ka socoto. Intaasuma sheegay.
Laakiinse markaad Boorama soo hadal qaatay Cabdiraxmaan Coli oo kale waa lasoo marti qaaday, inkastoo xaalad caafimaad ku jira. Maxaad ku diidantihiin?
Cabdiraxmaan oo Cali Ilaahay caafimaad ha siiyo. Cabdiraxmaan wuxuu joogaa dabad buu joogaa, marka caafimaadkiisana waanu ka warhaynaa. Ninkaasi nin imanayo lasoo marti qaaday mu ahayn. Waxa loo baahnaa in laga ballaadhiyo intaa. Haddii ay noqoto kooxaysi, dee jamhuuriyadnimadaa ka baxaysa meesha.
Geesta kale, siyaasi Cali Cartan waxa uu ka hadlay cafis ee madaxweynaha Somaliland u fidiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo hore usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo kulan dalka Ugandha ku dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Khadar iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye qolada Ugandha ku kulantay, waxa weeye arrinkaasi muu qurux badnayn inay la kulmaan ma ahayn. De haddii aanay meel keliya mar isugu iman oo dadka kale aanay la mid ahayn, laakiin kulan gooniya inay yeeshaan may qurux badnayn. Waayo sababtaa dee maynaan sugaynin in Xamar cidi la kulanto. Wuxuunbaa la kulmi karaa wixii dowladda ay dowladdu igmato ayuunbaa la kulmi karaa, ee dad xildhibaana iskalama kulmi karaan aan igu jirin qorshaha. Tan kale Cumar Carte, ina Cumar Carte Maxamed de wuu iman karaa. Aabbihii waxaan filayaa in warqad qoraala lasoo qoray oo la shaacinayay inuu yahay nin iskaga tanaasulay wixii Xamar, lana soo ogolaaday, oo madaxweynahana qoraalkiisa waan arkay uu ku ogolaanayay. Markaa dee arrimo caafimaad darteed oo aabbihii uu meesha ku xanuunsanayay, nin Somalilandana uu yahay, dee waa wax dhibaatihii kumay jirin inuu yimaado, inkastoo qaar kale oo tegay wariyayaaliba ay u xidhan yihiin iminka Xamar baa tagtay. Runtiina ay ahayd in kuwaana la sii daayo oo faraha laga qaado. Madaxweynahan aanu leenahay waa inaad faraha ka qaaddaa inanka Berbere ku xidhan ee weliba hooyadiina sida quruxda badan leh ee dadnimadu ku jirto ay u hadashay, ay muwaadinimadu ku jirto, in la sii daayo ninkaas muwaadinka ah ee Berbere ku xidhan.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.